Rabaa maanta markaa hadday kuu timid jaaniskaagii, aniga halka inaan kaa wacyigeliyo. Haddii lagaa dhaadhiciyo hebel baa waxaan wataa oo nin siyaasi wax kuu soo hoosgeliyo oo ku yidhaahdo, muxuu ahaayey, Boocamay ma waxayn kartid, Buuhoodley ma samayn kartid, heblaayey ma samayn kartid. Kuwa inaga dhashay oo dan leh baa waxay aaminsan yihiin magaalooyinka qaarkood inaan cidi deganeyn ama magaalo magaalo ku xoqaan oo dhahan magaalada magaaladaasaa badan, isagoo isagu dan gaara leh. Anuu dan gaara kaama lihi, muxuu ahaayey, cidina iima kaa soo dirin, wacyigelintana cidi lacag iguma siinayso. Anigaa raba waxa maanta wadankayga iyo dalkayga iyo maamulkayga u fiican inaan kuu sheego. Shicib haddaa tahay, diiwaangelinta aad isdiiwaan gelisaa waa mustaqbalka wadankeena iyo maamulkeena weyn. Haddii maanta la yidhaahdo oo mayada cidiba joogta isdiiwaan gelin weydo, yaad xukuntaa baa la odhanaya. Dee muxuu ahaye, Cabdulqaadir Firdhiye, yaad dadba ma haysatid baa lagu odhanaya. Daba fartaada adigu ha qaniinin. Maanta aad jaanis haysataa, Soomaalinimadaada caddee. Siyaasi ba adaan u danayn, doorasho iyo waxyaan lagaa dhaadhicin. Haddeer adigaa la rabaa horta wadankaaga gobol kasta inta degan in la ogaado, degmo kasta inta degan in la ogaado. In danta kuugu jirtaa waxa weeyaan dadka halkaa degan xuquuqdooda. Gobolada weliba SSC la odhan jiray hadda aynu bedelnay waa dadka keliya hee meel walba dhisbiyuud ugu dheganaydeen, markhaati baad ka ahaydeen. Haddii maanta marka lagu yidhaahdo isdiiwaan geli, oo maanta waxaa la doonaya inaad isdiiwaan geliso, muxuu ahaayey, oo la ogaado tirakoobka goboladan ku nool, oo berri lagu yidhaahdo weli dowladaha la aaminsan inaynaan inagu Soomaaliya ka mid ahay, weli aaminsan, iyadoo dowladdii federaalka ay timid, iyada oo ra-iisul wasaare Xamsi yimid, iyadoo aynu inagu maamul samaysanay, inaga oo macni maabkeenii la kala jaray. Ummaddu waxa ay wax ku noqotaa ama ay ummad kula tartantaa ama ay loogu soo talagalaa waa iyadoo la ogaado tirada dhabta ah ee halkaa degan. Tusaalaan ku siinaya, reer Somaliland waad arki jireen inay isdiiwaan geliyaan oo kaadharkan oo kale qaadan jireen. Way isdiiwaan geliyaan, kaadharkay qaadan jireen. Waxay fududaatay inay yidhaahdaan dadka dhan ee waqooyi bari, waqooyi galbeed Soomaaliya dadka degan, muxuu ahay, Hartile, Ciise leh, Gadabiirsile, Madhibaan leh, muxuu ahay, Gabooye leh, Tumaalo leh, Fiqishini leh, inay yidhaahdaan ama dadkaasoo dhan marka la isku daro 75% annaga ah, 25-ka kalena waa dadkaas, inay yidhaahdaan. Taasi marka maxay fududaysay? Wax kasta oo la bixiyo oo ama adduunyadu bixiso dhaqaale ama lagu jaangooyo in iyaga la siiyo. Tusaalaan ku siinaya, hadday maanta yidhahdeen waxaanu nahay 75% baanu nahay, 25-ka kale dadka kale ku sheegeen, waxyaalaha waddankeenna aan tirakoobka looga samayn jirin taasaa ka mid ahayd, in dad yar oo minority oo la leeyahay lagaa dhigo adiga. Sababta loo tirakoobka loo samayn jiray ee iyaguna kayuuyada dhaadheer u geli jireen, innagana waddankeenna iyo waxyaalahaas oo dhan iyo ilaa muxuu ahayey carro Warsangeli iyo meelnaba aan looga samayn jirin inta iyagu ay xukumeen. Waxyaalaha ugu badani dad diidayana aynu ahaano, laakiin haddana lagama samayn jirin tirakoob. Waxaan looga samaynayn tirakoobka, dadka saxdaa diidan baa la ogaanayaa. Ila inagu mar walba waxaan la taagnayn annagan Somaliland ma nihin, ma nihin, mana yeelaynaan la taagnay. Haddii tirakoobkaaga saxdaa la helo oo population intaa leeg, dad intaa leeg baa meeshaa degan oo diidan, dee waxaad yeelanaysaa cod, waxaad yeelanaysaa in lagu siiyo, lagu qiimeeyo, codkaaga lagugu qiimeeyo. Le dadka intaa leeg cidina ma khasbi karta dee oo la Soomaali baan nahay.
Waxaan salaamayaa reer Waqooyi Bari. Waxaan rabaa halkan inaan wacyigelin kusoo gudbiyo maanta, wacyigelintaasoo ku saabsan in ka socota hadda degmooyinka iyo gobolada reer Waqooyi Bari ka socota, khaasatan gaar ahaan intii hadda aan weli la odhan jiray reer SC. Waxaad moodaa dadka shacabka ah, markaan hadda anigu arko meelaha hadda waxaa lagu hayaa oo halkan laga baxaynaya wasaaraddii waxbarashada ayaa halkan waxaa ka socota diiwaangelinta. Maadaamay dadku halkan isku diiwaangelinayaan, waxaa iiga soo baxday dadka imanaya ama shacabka imanaya ama qaarkood inaynan fahansanayn waxa diiwaangelintani waxa ay tahay, muhiimad waxay muhiim waxay ugu tahay dadku, waxyaalaha ay ka faa'iidayaan maamulkan cusub, muxuu ahay, reer Waqooyi Bari waxa ay u soo jiidi karto dadka, qofka magaranaysaa magaalada la degan yahay ama magaalo gaara waxa ay ka faa'iidayaan aanay dadku fahansanayn, maadaama aynan weligood hore u gelin, maadaama aynan weligood arag oo laga samaynin wax daacad ah oo diiwaangelina. Dadku waxaa ii muuqatay runtii inaanay garanaynin waxa ay diiwaangelintani tahay. Kaarkan yar baan anigu hadda saaka soo qaatay.
Kan waa kaadh uu qof ku codayn karo, waa codayn hadduu doonayo qofku inuu codeeyo. Laakiin diiwaangelin macnaheedu maxay tahay? Waxaan rabaa inaan la muxuu ahayey u sheego dadka degan degmooyinkan iyo waddankan. Muddo dheer ayaa waxaan kusoo jirnay dulinimo, nala sheegto, nala yidhaahdo muxuu ahay, Soomaali ma aha, Soomaali way ka go'een. Adduunyada waxa dadku ku kala baxaana waxa weeyaan wax la yidhaahdo cod. Hadda haddii la yidhaahdo marka hore dowladdu, dowladaha wadamada ka jira ee adduunyada ka jira waxay isticmaalaan qofku markuu dee soo dhasho uu uurkaba galo, intuusan dhalan uu uurkaba galo, guri kasta inta degan waa la ogyahay, reer weliba intuu yahay waa la ogyahay, ilmaha maanta soo dhasho waa la ogyahay, uurka markuu ku jiro waa la ogyahay. Sidaa darteed uma baahnaba dadku intay kayuu galaan in la yidhaahdo isdiiwaangeliya. Rag baa markii horeba wadankoodii iyo dalkoodii iyo dumarba ka shaqeeyey, wadankooda inta degan, magaalo walba inta degan, caawa qofka kusoo biira ee adarays ku noqda ee soo gala waa la ogyahay. Dad bay shaqadoodaba tahayba dowlad. Taasi waa dowladnimo. Adduunyada maadaamay taasi ka jirto, qofku marka la ogyahay magaalo dadka degan, marka wixii dowladooda u qaban lahaydna waxay ku jaangoysaa magaalo kasta inta degan ayay ku jaangoysaa. Tusaale haddaan usoo qaato iminka Laascaanood, waxaa la rabaa caruurta 2 jirka ah in tallaal loo soo diro. Wax allaale wixii 2 jir haddaan tusaale kugu soo qaato, waxa weeyaan marka waxaa rikoodhka ku wada jira wax allaale wixii caruur ku dhashay gobolka Sool, degmada Laascaanood ee 2 sano jira, waa tiradoodii waa la hayaa. Inta tallaal loo soo dirayana waa la ogyahay. Inay caruurtaa 2 jirkii diiwaan gashan tahay oo tiro kooban tahay oo meel ku jirto waxay fududaynaysaa wixii loo qabanayay. Haddii iminka la yidhaahdo oo kale tusaale, xanuun baa dilaacay, shuban baa dilaacay, waxaa marka laleeyahay intaasu ku dhacay caruurtii 2 jirka wixii ahaa xanuunkaasi intaasu ku dhacay. Maadaama oo tirada uu caruurtii ku dhacay la diiwaangeliyey, halkaa waxaa laga ogaanaya caruurtii meesha deganayd inta uu xanuunkaasi ku dhacay baa loo helayaa, yacni si fudud. Haddii maanta la yidhaahdo khayraad ama tallaalkooda ama dhaqaalaha ama macalimiinta ama waxyaalaha dee ummadda la siiyo ee magaranaysaa dhaqaalaha ay xaq u leeyihiin la siiyo, gobol walba waxaa loogu jaangoynayaa, degmo kasta waxaa loogu jaangoynayaa dadka halkaa ku nool. Haddii iminka la yidhahdo dadka halkaa ku nooli waa 600 oo qof, tusaale haddii la yidhahdo 600-daa ee qof ayaa xaq u leh wixii markaa dowladdu usoo diyaarisay in loo geeyo oo yacni loogu soo daro wixii markaa meesha loogu talagalay, wax kastaba ha ahaadaane. Innaga marka laleeyahay diiwaangelin, dadka keliya ee lagu muransan yahay waa inaga reer Waqooyi Bari. Dadka keliya ee laleeyahay ma aha Soomaali inaga weeye. Gobolada weliba SSC la odhan jiray hadda aynu bedelnay waa dadka keliya hee meel walba dhisbiyuud ugu dheganaydeen, markhaati baad ka ahaydeen. Haddii maanta marka lagu yidhaahdo isdiiwaan geli, oo maanta waxaa la doonaya inaad isdiiwaan geliso, muxuu ahaayey, oo la ogaado tirakoobka goboladan ku nool, oo berri lagu yidhaahdo weli dowladaha la aaminsan inaynaan inagu Soomaaliya ka mid ahay, weli aaminsan iyadoo dowladdii federaalka ay timid, iyada oo ra-iisul wasaare Xamsi yimid, iyadoo aynu inagu maamul samaysanay, inaga oo macni maabkeenii la kala jaray. Ummaddu waxa ay wax ku noqotaa ama ay ummad kula tartantaa ama ay loogu soo talagalaa waa iyadoo la ogaado tirada dhabta ah ee halkaa degan. Tusaalaan ku siinaya, reer Somaliland waad arki jirnay inay isdiiwaan geliyaan oo kaadharkan oo kale qaadan jireen. Way isdiiwaan geliyaan, kaadharkay qaadan jireen. Waxay fududaatay inay yidhaahdaan dadka dhan ee waqooyi degan, waqooyi bari, waqooyi galbeed Soomaaliya dadka degan, muxuu ahay, Hartile, Ciise leh, Gadabiirsile, Madhibaan leh, muxuu ahay, Gabooye leh, Tumaalo leh, Fiqishini leh, ama aan idhaahda Hawiyeba leh, cid kasta, Daarood iyo Hawiye iyo cid walbaba leba, cid kastaba inay yidhaahdaan dadkaasoo dhan marka laysku daro 75% annaga ah, 25-ka kalena waa dadkaas, inay yidhaahdaan. Taasi marka maxay fududaysay? Wax kasta oo la bixiyo oo ama adduunyadu bixiso dhaqaale ama lagu jaangooyo in iyaga la siiyo. Tusaalaan ku siinayaa hadda, yacni markaa iminka wasaaradda waxbarashada agaasimaheedii ahay, waxaa la bixiyaa barnaamij leeda GPE ga lagu bixiyo waxbarashada, primary educationka lagu bixiya adduunyada, World Bank bixiyo. Waxa weeyaan marka Global Education Partners baa la dhahaa. Marka la doonayo in maanta macalimiin baa la bixiyaa. Marka la doonayo maanta in macalimiin lagu siiyo, dee dadka iskuullada ku jiraa la rabaa tiradooda in lagugu jaangooyo oo la yidhaahdo haddii la in iskuulla lagu dhiso oo lagu soo siiyo lacagtaadii oo lagaaga soo gooyo dadkii ku sheegan jiray, lagaaga soo gooyo, tirakoob baa lagaa rabaa. Dee Magaalo walba inta degan baa lagaa rabaa. Hadhowta waxaad leedahay anigu macallimiin baan u baahanahayo, waxaan u baahanahay iskuulle in naloo dhiso, oo cidina meesha dadka degan baa wax loogu jaangooyaa. Hadday maanta yidhahdeen waxaanu nahay 75% baanu nahay, 25-ka kale dadka kale ku sheegeen, waxyaalaha waddankeenna aan tirakoobka looga samayn jirin taasaa ka mid ahayd, in dad yar oo minority oo la leeyahay lagaa dhigo adiga. Sababta loo tirakoobka loo samayn jiray ee iyaguna kayuuyada dhaadheer u geli jireen, innagana waddankeenna iyo waxyaalahaas oo dhan iyo ilaa muxuu ahayey carro Warsangeli iyo meelnaba aan looga samayn jirin inta iyagu ay xukumeen. Waxyaalaha ugu badani dad diidayana aynu ahaano, laakiin haddana lagama samayn jirin tirakoob. Waxaan looga samaynayn tirakoobka dadka saxdaa diidan baa la ogaanayaa. Ila inagu mar walba waxaan la taagnayn annagan Somaliland ma nihin, ma nihin, mana yeelayna la taagnayn. Haddii tirakoobkaaga saxdaa la helo oo population intaa leeg, dad intaa leeg baa meeshaa degan oo diidan, dee waxaad yeelanaysaa cod, waxaad yeelanaysaa in lagu siiyo, lagu qiimeeyo, codkaaga lagugu qiimeeyo. Le dadka intaa leeg cidina ma khasbi karta dee, oo la Soomaali baan nahay. Soomaalinimadaadu wax ay muran ku jirto maanta inagaa jirno oo laynagula murmayo laa Soomaali ma tihiine, Somaliland baa noqonaysaan. Waxaa la rabaa maanta markaa hadday kuu timid jaaniskaagii, aniga halka inaan kaa wacyigeliyo. Haddii lagaa dhaadhiciyo hebel baa waxaan wataa oo nin siyaasi wax kuu soo hoosgeliyo oo ku yidhaahdo muxuu ahaayey, Boocamay ma waxayn kartid, Buuhoodley ma samayn kartid, Heblaayey ma samayn kartid. Kuwa inaga inaga dhashay oo dan leh baa waxay aaminsan yihiin magaalooyinka qaarkood inaan cidi deganeyn ama magaalo magaalo ku xoqaan oo dhahan magaalada magaaladaasaa badan, isagoo isagu dan gaara leh. Anuu dan gaara kaama lihi, muxuu ahaayey, cidina iima kaa soo dirin, wacyigelintana cidi lacag iguma siinayso. Anigaa raba waxa maanta waddankayga iyo dalkayga iyo maamulkayga u fiican inaan kuu sheego. Shicib haddaa tahay, diiwaangelinta aad isdiiwaan gelisaa waa mustaqbalka waddankeena iyo maamulkeena weyn. Haddii maanta la yidhaahdo oo mayada cidiba joogta isdiiwaan gelin weydo, yaad xukuntaa baa la odhanaya. Dee muxuu ahaye Cabdulqaadir Firdhiye, yaad dadba ma haysatid baa lagu odhanaya. Adigu marka ha noqonin inaad adigu hays masku maaragtay, masku markuu maaragtay uu wareegayo had iyo jeer sida u kala xunyo u kala khatarsan yahay, markuu saa uu isuga daba ka wareegayo, marmar buu dibkiisa sii wareegayo moodaa wax kale oo isagu isqaniinaa. Adu dibkaaga ha qaniinin, haddaba fartaada adigu ha qaniinin. Maanta aad jaanis haysataa, Soomaalinimadaada caddee. Siyaasi ba adaan u danayn, doorasho iyo waxyaa lagaa dhaadhicin. Haddeer adigaa la rabaa horta waddankaaga gobol kasta inta degan in la ogaado, degmo kasta inta degan in la ogaado. In maanta la yidhaahdo Sanaag iyo Xaysimo iyo Sool iyo muxuu ahaayey Waqooyi Bari iyo dhammaan gobolloonka Baran iyo degmooyin meel kastaba inta degan in la yidhaahdo, meel kasta inta degan in la yidhaahdo la ogaado. Danta kuugu jirtaa waxa weeyaan dadka halkaa degan xuquuqdooda. Tusaale yar hadda haddaan ku siiyo, wax tusaale yar baan ku siinaya oo noloshaba aad u yar. Reer baa kula degan gurigaaga, darisa tihiin, reer baa degan. Reerkaasi waa lix qof. Lixdaa qof baa gurigan dariskaaga degan. Caawa waad sheekaysateen reerkii, lixdii qofba gurigaad ku ogeyd. Okay, gurigii baa dab qabsaday. Waxaad rabtaa markaa gurigaa dabku qabsaday inaad tidhaahid booliiskaa yimid iyo damdamiskii, reerkii bay gurigii ka soo gureen, shan qof bay soo saareen. Reerka dariskii wuxuu odhanayaa, war guriga lix qof baa ku jiray, lixdii qof qofkii kale hala doono. Shan markay soo saaraan, lix baa ku jira gurigaa la odhanaya. Yacni tusaalaha yaraan ku siinaya waxa weeye, meel kasta oo aad service xaq ugu leedahay oo in laguu shaqeeyo aad xaq ugu leedahay. Hadda maanta markaa igu tiraahid aniga aad yaanan ka boodin, aad xaq ugu leedahay, tirakoob baa lagugu imanaya. Guriga imise qof baa deganaa in laga soo badbaadiya dabka. Waxa maanta markaa degmo degma hadda u timaadaan, tuulo tuulaad iigu timaadaan, waxaad tirahdaan macallimiin baan rabnaa, muxuu ardaydii sidanaa la rabaa. Ardayga tirakoobkaagaa lagu odhanaya, imise arday baa kuu jooga. Iskuul in la dhisaad rabtaa, imise arday baa kuu jooga. Waxa ugu horeeyan ku odhanayna waxa weeye iskuul imise ardayda iskuulka dhigata. Halkaa waxaa lagu ogaanayaa inta arday magaalada aan iskuulka lahayn, inta caruura ee joogta ee la rabo in loo dadaalo. Haddii iminka magaalada la tiraahdo 150 arday baa jooga, iskuulla ma leh. Magaalada la tiraahdo 40 arday baa jooga, iskuulla ma laha. Magaalada 150-ka horta la aadaya oo la leeyahay tanaa arday badan. Sidaa waxa darteed waxa weeye in aad diiwaangelinta nin siyaasi ahoo dan leh, halkan baa hebel baa taagan oo car heblaayaha la yidhaahdo. Gormaynu durba ilownay inaynu maanta inagu isu humbaalayno, inu waxeenii ilownay, nin dantii inaynu ka gudubno goormaynu ilownay? Sawtii Laascaanood harka cad, harkaa xabadda layskala dhacay, soo ma ahayn oo raggii maanta ugu horreeyey, yaanan weliba afka ka dhowrine, soo ma ahayn Jaamac Siyaad reerkii ugu horreeyey 23-kii?
Markii habeenkii la yidhi raggaas inagoo og raggay yihiinoo wiilasheennii ahaayeen, maadaamay mabda kale aaminsanaayeen, nin walba la yidhi muxuu ahay maanta inagama tirsana oo halkaa laysma wadhin. Ninka maanta intuu isa soo qaawiyo maamulka Waqooyi Bari odhanaya anigaa wax ah ama meel baan goosanaya, miyaynaan taa ka gudbin? Ma umul baynu nahay? Marka layna leeyahay isdiiwaangelinteenna maanta hebel baa ku shaqale ama caynkanaa ku shaqale, adoon madaxweynaha maanta ku xukumay Firdhiye u eegin, adigoon madaxweynaha Soomaaliya maanta u eegin, adigay dani kuugu jirtaa. Adiga qoys kasta oo reer Waqooyi Bariya dan baa ugu jirta soomaalinimadiisa inuu caddeeyo. Bal horta waxa la marka weylaha la helaa lo'da la maalaa. Hebel doorashadiisa ha ka fekerin, malakumowd baa ka sokeeya, wax kasta dhiman karaa. Waxaad ka fekertaa waxa weeye adigu inaad wadankaaga dadka kugula nool, magaaladaada inta ku nool inaad ogaato, xataa adigu tuuladaada inaad ogaataa muhiima, inaad inta ku nool oo tiraahdo war magaalada intaasaa ku nool oo muxuu ahaayey intaasoo ma haystaan dhakhtar, oo intaasaa ku nool oo ma haystaan iskuul, oo intaasaa ku nool oo ma haystaan biyo. Khayraadkaagii baa ku xidhan tirakoobkaaga, biyahaagaa ku xidhan, oo caafimaadkaagaa ku xidhan, oo tallaalkaagaa ku xidhan, oo iskuulkaagaa ku xidhan, wax kasta oo magaalo xaq u leedahay baa ku xidhan. Marka waxaan idin leeyahay, yaa la idinka boodsiinin waxaad idinku leedihiin. Haddii khilaaf jiro oo aynu inagu wax isku hahayno, hay-adda ugu sarreysa waddanka waa baarlamaanka, waa madaxweynaha iyo baarlamaankiisa. Inaynu la xisaabtantaan oo aynu u tagno oo la waxaanaa khaldan oo waxan la saxo. In wax la saxo oo laysla hadlaayo waa sax, laakiin inaynu waxeenna ilaashanno oo aan cidi inoo soo humbaalin, laynagu soo dhex dhuuman, inaan laynagu soo dhex dhuuman. Oo maanta farafaraynta ka jirta gobollada qaar iyo degmooyinka qaar wax aynu moognahay ma aha. Waxaan idiin sheegayaa, yaanaan dib ugu noqonin dalcaddii xumayda wasakhda ahayd oo maanta inaga maamulkeenna iyo waxaynu dhisannay aan bakeeri kale laynoogu shubin. Kala garo dadku inay wax isku hayaan iyo maamulka kala garo. Maamul waa lama taabtaan. Maamul wixii aynu ugu yeedhnay inaguma joogo wuxuu ummadda kale ku joogo, inaguma joogo wuxuu maamul goboleedyada ku joogo inaga qiimo.